Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta ku baahay muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday saanad hub iyo sidoo kale maciishada iyo shixnado kala gedisan oo dekadda Berbera kasoo degay oo Itoobiya u socda. Arrintaasi ayaa dadka reer Somaliland ay ku kala qaybsameen. Dad fara badan ayaa ka hor yimid oo tilmaamay in tani ay qalad tahay in ganacsiga Itoobiya iyo sidoo kale shixnadaha kala gedisan ee dalkaasi u gudbaya in muuqaalo laga soo duubo, wariyaashuna ay markaasi ku baahiyaan baraha bulshada. Taasina ay ceeb tahay anshaxa suuban iyo sidoo kale dowladnimada iyo nidaamka Somaliland iyo guud ahaan caalamka meelna aanay kaga orin in dowlad dowlad kale oo markaasi wax la soo degaysa in markaasi muuqaal laga soo duubo baraha bulshadana lagu baahiyo. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal iyo sidoo kale gabadhi qabaal u badan oo markaasi loo daabalayo halkaasi Itoobiya, kuwaasoo dekadda Berbera kasoo degaya. Waxaana arrintani markaasi la tilmaamay in ay tahay mid ay khalad tahay in warbaahinada iyo sidoo kale wariyaashu ay duubaan arrintaasi, maadaama tani ay u ekaanayso in Itoobiya lagu baroboonadeyn karo, sidoo kalena ay markaasi dhibaato loogu geysan karo, maadaama dagaalka ka socda Suudaan la sheegay in Itoobiya iyo Imaaraadku ay ku lug leeyihiin. Arrintaasi oo ah runtii mid khalad ah in dadka reer Somaliland muuqaal ay ka duubaan shixnadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee dekadda Berbera uga soo degaya dowladda Itoobiya. Halka shacabka Somaliland kuwo kalena ay sheegeen in arrintani in ay tahay mid muujinaysa in Itoobiya hubka ugu badan uu uga soo dego dekadda Berbera, dadka Somalilandna markaasi ay gebi ahaanba iyaguna yihiin kuwo ka qatan oo markaasi aanay wax huba markaasi dan ugu jirin in dekadda Berbera ay uga soo degaan Itoobiya. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya waa laba dal oo saaxiiba. Haddaba waxaa ku dhex jira dadyago ka hor yimid heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo dekadda Berbera oo markaasi si xawli ah Itoobiya ay u isticmaalayso. Jabuuti ayaa la tilmaamaa inay tahay wadamada sida weyn u propagandeeya dekadda Berbera, kana hor yimid, sidoo kalena aan jeclayn Itoobiya in Somaliland xiriir ay la sameyso, sidoo kalena dekadda Berbera ay markaasi shixnadaha kala gedisan ee markaasi ganacsi haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto waxyaabo kala gedisan ay kala soo degayso ay si weyn uga hor yimaadaan. Sidoo kalena ay markaasi Jabuuti ay tahay wadanka markaasi sida weyn uga xun in Somaliland ay buuxiso kaalintii markaasi Jabuuti ee dhanka Itoobiya. Itoobiya waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 130 milyan, kuwaas oo markaasi u baahan in dekadda Berbera ay si weyn u adeegsadaan maciishadaha kala gedisan iyo ganacsiga markaasi adduunyada uga imaanaya. Somalilandna ay faa'iido weyn ku qabto haddii ay noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo in canshuuro fara badan laga helo. Dadka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa markaasi muuqatay in dhaqaalaha ugu badan ee dalka Itoobiya ee markaasi Somaliland uu kasoo gelayo dekadda Berbera, shixnadaha kala gedisan ee uga imaanaya iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee Itoobiya uga soo degaya in cashuur markaasi ay Somaliland ka faa'iido, taas oo markaasi ah dhaqaalaha ugu weyn ee markaasi dekadda Berbera laga helo intaasi ay ka gow tahay. Haddaba wadamada localka ah sida Itoobiya iyo sidoo kale South Sudan ayaa inta badan iyagu waxaa la sheegaa in dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladaha kale ee markaasi aadka ugu dhow ay tartan ugu jireen in markaasi macaamiil ay helaan. Itoobiya waa macaamiil weyn, waxaana macaamiil u tahay Somaliland, waxaana inta badan la tilmaamaa in xiriirka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid qoto dheer. Somalilandna markaasi ay keentay in gebi ahaanba dekadda Berbera si casri ah loo dhiso oo shirkadda DP World markii ay gacanta ku qabatay Itoobiya ay markaasi hadda u muuqataa in gebi ahaanba ganacsigeedii iyo sidoo kale maciishadaheedii kala gedisanaa ay kala soo degayso dekadda weyn ee Berbera. Berberana ay noqotay goob istaraatiiji ah oo caalamka oo dhan isku xidha. Itoobiyana ay markaasi keentay in dowladaha caalamka iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee adduunyada ay si weyn usoo eegaan. Berberana waxay tahay goob istaraatiiji ah oo laga galo gacanka Carabta, waxaana markaasi ay noqotay Berbera meel markaasi ay isku soo tilmaamaan quwadaha waaweyn sida China iyo sidoo kale Mareykanka, kaasoo hadda qorshaha Mareykanku uu yahay inuu soo dego, sidoo kalena ay tahay mid waqti xaadirkan Somaliland ay dhaafsanayso inay hesho aqoonsi. Haddaba arrinta buuqa badan ee baraha bulshada ka dhalatay ah in muuqaalo laga soo duubo shixnadahan gudbaya ee Itoobiya u gudbaya ee Berbera ka imaanaya in gebi ahaanba ay khalad tahay iyo in markaasi ay sax tahay ayaa dadka reer Somaliland waxaa lagula taliyey inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara ganacsigooda iyo waxyaabaha ku keeni kara iyaga laf ahaantooda in markaasi Sumcadda dekadda Berbera iyo dadka Somalilandba, maadaama adduunku ay jiraan dowlado kale wax kala soo dega, laakiinse aan lagu arag baraha bulshada shixnada iyo sidoo kale waxyaabaha ganacsigooda, haddii ay noqoto hub iyo haddii ay noqoto waxyaabo kale oo ay la soo degayaan, in baraha bulshada aan lagu arag. Tani ay tahay jaahilnimo iyo sidoo kale doqonnimo, sidoo kalena ay tahay in dad cadow ah Somaliland gudaheeda jooga ay muuqaaladaasi duubayaan, kuwaas oo markaasi caddaymo uga dhigaya arrimaha propagandada ah ee markaasi dunida haysta, haddii ay noqoto dagaalada ka socda Suudaan iyo haddii ay noqoto barnaamijyada kale ee markaasi dadka Soomaalida ah iyo Itoobiyaanka lagu kala fogeynayo. Si kastaba haatee, dadka reer Somaliland waa dad bisil oo dowladnimada iyo nidaamka in muddo ah markaasi gacantooda ku haya, sidoo kalena ah kuwa markaasi iyaga waxna soo doorta waxna doorta. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland lagu tilmaamay in ay ka xadaarad badan yihiin, sidoo kalena ay ka wanaagsan yihiin dadka degan koonfur, maadaama arrinta markaasi Itoobiya ee markasta la leeyahay Itoobiya waa cadowgiina iyo sidoo kale barnaamijyo kale in mar walba ay soo laablaabto. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi la isla qaatay in arrinta dekadda Berbera iyo shixnadaha markaasi kasoo degaya ee u dhaafaya halkaasi Itoobiya in ay mamnuuc iyo khalad tahay in warbaahinta ay ku baahdo. Waxaana sidoo kale la arkaya shixnada markaasi huba oo iyagana ka imaanaya Itoobiya oo gudaha Somaliland soo gelaya, taasoo lagu sheegayay in shixnadahan ay yihiin kuwa Somaliland iyadana markaasi la siiyey oo Itoobiya ay siisay, hubkana uu yahay hub reer Somaliland markaasi guud ahaan qaranka iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan lagu qalabeynayo. Haddaba in siraha kala gedisan ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale siraha kala gedisan ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya in warbaahinta lala yimaado, wariyaashuna ay baahiyaan, waxaa la sheegay inay tahay dembi weyn, loona baahan yahay xukuumaddu in ay isla xisaabtan sameyso, taas oo ah runtii wax markaasi ka baxsan anshaxa suuban iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale qofka muwaadinka ah wixii xaqa u leeyahay iyo waxaanu xaqa u lahayn. Berbera waa la ogsoon yahay in shixnado kala gedisan ay kala soo degaan Itoobiyaanka, taas oo markaasi dhaqaale fara badan ay Somaliland ka hesho, haddii ay noqoto cashuur iyo haddii ay noqoto barnaamijyo kale. Waxaa Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay si xawli ah dekadda Berbera uga soo degayay shixnadaha kala gedisan ee Itoobiya u gudbaya, haddii ay noqoto waxyaabaha ganacsiga, sidoo kale cuntooyinka iyo sidoo kale alaabaha iyo maacuunta. Waxaana Itoobiya ay tilmaamtay in dekadda Berbera ay tahay 100% goob istiraatiiji ah uga dhow Jabuuti, ayna halkan usoo wareegayso. Waxaana hadda qorshuhu yahay in shidaalka ugu badan ee dowlad deegaanka laga soo saaray in laga dhoofiyo dekadda Berbera, Somalilandna ay sii heli doonto, dhaqaalaheedana uu sii kobci doono marba marka sii dambeysa, taasina ay tahay guul kale oo shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland usoo hoyatay.